Qaala Sheikh Moxamed ibnu Cabdilwahaab raximah ullah: almas'alatu aluulaa, mas'alada koowaad, arrinta koowaad ee ka mid a arrimuu rasuulku khilaafay calayhi salaatu wasalaam dadkii gaalada ahaa, inahum yatacabaduuna biishraaki asaalixiina fii ducaa'i illaahi wa cibaadatih. Waxay ahaayeen qaar ku cibaadaysta inay Ilaahay la wadaajiyaan cibaadadiisa dadka wanaagsan ee dhintay markay baryayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo markay caabudayaan. Hadday doonaan Ilaahay inay caabudaan ama ay baryaan, cid kaley ku leedhi jireen oo ku lamaanayn jireen. Ciddaasina waa cidday u malaynayaan dad saalixiin oo wanaagsan inay yihiin. Yuriiduuna shafaacatahum cinda Allah, iyagoo doonaya inay uga ergeeyaan Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala. Lidannihim, malahay malaysanayeen, anna Allaha yuxibu daalika, inuu Ilaahay taa jecel yahay. Waxay u malaynayeen inay Ilaahay cid u sii maraan inay tahay Ilaahay raalligelinaysa. Wa anna asaalixiina yuxibbuunah, iyo dadka wanaagsani taa inay jecel yihiin. Kamaa qaala tacaala, siduu Ilaahay yidhi: wayacbuduuna min duuni illaahi, waxay caabudayeen Ilaahay sokadii, maa laa yaduruhum walaa yanfacuhum, qaar hadday ka tagaan cibaadadooda aan dhib ahayn, hadday caabudaanna aan anfac ahayn. Wayaquuluuna, waxay odhanayaan: haaulaa'i shufcaa'una cinda Allah, kuwaa aanu caabudaynaa waa kuwa Ilaahay agtiisa nooga ergeynaya. Ujeeddo kale uma caabudayne, Ilaahay agtiisa say nooga ergeeyaan oo ay shafaaco noogu sameeyaan baanu u caabudaynaa, si kale uma caabudayno. Waaladiina ittakhaduu min duunihi awliyaa, kuwa samaystay Ilaahay sokadii qaar awliye ah oo ay jecel yihiin oo ay caabudayaan. Waxaa la qadaraya yaquuluun, waxay odhanayaan: maa nacbuduhum, caabudi mayno awliyadanu caabudayno, ilaa liyuqaribuuna ila Allaahi zulfaa, inay Ilaahay agtiisa derajooyin noo dhoweeyaan mooyaane ujeeddo kale u caabudi mayno. Marka lagu yidhaahdo maxaad u caabudaysaan qubuurtan aad caabudaysaan iyo dadkan dhintay iyo dadkan saalixiintaad ku sheegaysaan, waxay odhanayaan ujeeddadan u caabudaynaa waxay tahay inay Ilaahay agtiisa noogu ergeeyaan, derajooyinna noo dhoweeyaan. Qaala wuxuu yidhi shaykhu: wa haadihi acdamu mas'alatin, tani waa arrintii ugu weynayd ee khaalafahum fiiha rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulkuu ku khilaafay sala allahu caleyh wasalama. Fa ataa bilikhlaasi, rasuulku wuxuu la yimi sala allahu caleyh wasalam in cibaadada Ilaahay loo badhax tiro. Wa akhbara, wuxuu rasuulku ka warramay sala allahu caleyh wasalama, annahu diinu ullah, inuu ikhlaasku diintii Ilaahay yahay. Arsala bihi jamiica arusuli, dhammaan rasuulladoo dhanna lala soo diray. Aayad qur-aan fara badan baa taa inuu caddeeyey. Waxaa ka mid a Ilaahay aayadda qur-aankee uu ku yidhi: wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ilaa nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Nebi Maxamedow, rasuul kastoon hortaa soo diraynay waxaanu la soo diraynay keliya, wax kaleba lamaanan dirayne, Ilaahay keligii baa xaq lagu caabudaa, Ilaahay keligii caabuda. Waxaa kaloo Ilaahay uu yidhi: wamaa umiruu ilaa liyacbudu allaha mukhlisiina lahu ddiin. Lama farin wax kale inay Ilaahay caabudaan mooyaane keligii, iyagoo cibaadada u badhaxtiraya. Waxaa kaloo Ilaahay uu yidhi: walaqad bacahnaa fii kulli ummatin rasuulan an icbudu allaha wajtanibu taaguut. Wallaahi si dhaban ummad kasta ugu soo dirnay rasuul. Rasuulkaasi wuxuu la yimid waxay ahayd inay Ilaahay caabudaan oo keligii cibaadada ay u badhaxtiraan, shay kastoo Ilaahay sokedii la caabudan ay ka dheeraadaan oo ay ka fogaadaan. Daaquudkana culimmada qaar waxay ku fasireen waa wixii Ilaahay sokadii la caabudo subxaanahu wa tacaala. Fa ataa bilikhlaasi, ikhlaaskii buu la yimid sala allahu caleyh wasalama. Ikhlaaskuna waa in cibaadada la badhax tiro. Wa annahu, waxaa kaloo rasuulkuu la yimid sala allahu caleyh wasalama, annahu arrintu inay tahay laa yaqbalu min alacmaali, Ilaahay camalada inaanu aqbalin, ila alkhaalisa, ka badhax tiran mooyaane. Waata rasuulku sala allahu caleyh wasalama xadiis saxiixa uu ku tilmaamay Ilaahay camalada khaaliska inuu aqbalo. Abi Umaamata Albaahili wuxuu yidhi: jaa'a rajulun ila nabiy sala allahu caleyh wasalama, nin baa nebiga u yimid. Faqaala, wuxuu ku yidhi: ara'ayta rajulan, Nebi Maxamedo, waxaad ka warantaa nin ghazaa yaltamisu alajra waadikra, duulay oo gaalo ku duulay, ajarna wuu doonayaa, in la ammaanana wuu doonayaa, labadaba uu isku dhex wadaa. Maa lahu, maxaa u sugnaaday wax ajara? Faqaala rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: laa shay'a lah, waxba ma laha kaasi, wax ajar loo qori maayo. Fa acaddahaa halaaa maraatin, saddex goor buu ninkii rasuulka ku celceliyey su-aashii. Ka warran nin dagaalamaya oo in la xusana doonaya, ajarna doonaya? Rasuulku sala allahu caleyh wasalam mar kasta wuxuu ku jawaabayey: Waxba ma laha oo laa shay lahu, wax ajara ma leh. Kadib rasuulku wuxu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha laa yaqbalu min alacmaali ilaa maa kaana lahu khaalisa. Ilaahay camallada ma aqbalo wax isaga loo badhax tiray mooyaane. Wabtugiya bihi wajhuh, araggiisana lagu doonayo wejigiisa, bimacnaa janno Ilaahay lagaga rajeeyey subxaanahu wa tacaala. Imaamu Nasaa'i baa wariyey. Sheekh Naasir wuxuu yidhi waa xadiid saxiixa, Saxiix Sunan Nasaa'iga 3140. Wuxuu yidhi shaykhu: wa akhbara, wuxuu ka warramay rasuulku sala Allahu calay wasalama, anna man facala, qofka sameeya, mastaxsanuu, waxay gaaladu wanaajisteen, faqad xarama Allaahu calayhi aljanna, Ilaahay jannada inuu ka xarimay, wa ma'waahu nnaar, naarna hoygooda uu ka dhigay buu ka warramay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Jaabir bni Cabdillaahi wuxuu yidhi: ata anabiya sala Allahu calayh wasalam rajulun faqaala: yaa rasuula Allahi, ma almuujibaat? Nin baa nebigu u yimid calayhi salaatu wasalaam, markaasuu wuxuu ku yidhi: rasuulki Ilaahayow, kuwa wax waajibiya waa kuwe? Macnaa janna wixii waajibiya, naarna waajibiya noo sheeg. Rasuulku wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: man maata laa yushriku billaahi shay-an dakhala aljanna. Qofka dhinta isagoo Ilaahay aan cidna cibaadadiisa la wadaajinayni jannuu galay, jannuu geli doonaa. Waman maata yushriku bihi shay-an dakhala annaar. Ka dhinta buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam isagoo shirki la imanayo, Ilahay cibaadadiisa la wadaajinay cid kale, kaasina naar buu geli doonaa. Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Sidoo kale aayaad qur'aanaba caddeeyo. Ilaahay wuxuu yidhi: innahu man yushrik billaah faqad xarama Allahu calayhi aljannata wa ma'waahu annaar. Cidda Ilaahay cibaadadiisa la wadaajisa cid kale, faqad xarama Allahu calayhi aljanna, Ilaahay jannadu ku xarimay, wa ma'waahu annaar, hoygiisana naar buu ka dhigay. Wamaa lildaalimiina min ansaar. Mushrikiintana cid u hiilisoo u gargaaraysa heli maysid. Wuxuu yidhi sheekhu raximah llah: wa haadihi hiya almas'alatu alatii tafaraqa annaasu min ajliha. Mas'aladani ama arrintani waa arrintay dadku iyada awgeed u kala tegeen oo ay kala noqdeen bayna mu'minin wa kaafir, qof mu'mina iyo qof gaal ay u kala qaybsadeen. Kii Ilaahay rumeeyey cibaadadiisa ku dadaalna mu'min buu noqday, kii cibaadadiisa ka tegeyna wuxuu noqday gaal buu noqday. Wa cindahaa waqacat alcadaawatu, mas'alada agteeda inay cadaawaddu ku dhacday oo qofkii mushrik ahaa iyo qofkii muuminka ahaa waa cadow. Waliajlihaa shurica aljihaadu, iyada awgeed baana jihaadka loo sharciyeeyey, oo inay cadaawadi mu'miniinta iyo gaalada dhexdooda taallo Ilaahay baa ka warramay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi: laa tajidu qowman yu'minuuna biallahi walyowmi alaakhiri yuwaadduuna man xaadda Allaha warasuulah walow kaanuu aabaa'ahum aw abnaa'ahum aw ikhwaanahum aw cashiiratahum ulaa'ika kataba fii quluubihim aliimaan waayadahum biruuxin minhu. Ilaahay Nebi Maxamed wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: Nebi Maxamedow, ma helaysid, ogaan maysid dad Ilaahay rumeeyey maalinta qiyaame oo haddana raba inay jeclaadaan ciddii Ilaahay colaadisay, rasuulkiisa colaadisay calayhi salaatu wasalaam. Aabbayaashoodba ha noqdaan, ubadkoodaba ha noqdaan, walaaladoodba ha noqdaan, qaraabadoodaba ha noqdaane. Sidoo kale Ilaahay wuxuu inooga warramay Nebi Ibraahim inuu aabbihii iyo tolkii uu ku yidhi: kafarnaa bikum wabadaa baynana wa baynakum alcadaawatu waalbaqdaa'u abadan xataa tu'minuu billahi waxda. Waan idinka gaalownay waxaad Ilaahay sokadii caabudaysaan, dhexdeennana waxaa muuqatay cadaawadii isu cadhooshaan isu cadhoonayno, ilaa aad rumaysaan Ilaahay, ilaa mu'miniin ay noqdaan. Gaalada waxaa mu'miniinta dhex yaalla cadaawad. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu inooga warramay xilligay rumeeyaanu inayn walaalanahay. Iyada awgeed in jihaad loo sharciyeyna sheekhaaba daliil u keenay. Waliajliha, iyada awgeed baa shurica aljihaadu, jihaadka loo sharciyeeyey, kamaa qaala tacaala, siduu Ilaahay yidhi: waqaatiluuhum, la dagaalan gaalada, xataa laa takuuna fitna, ilaa aanay fitna ahaanaynin, bimacnaa shirki, Ilaahay sokadii ilaan la caabudayin oo Ilahay keligii la caabudayo, wayakuuna addiinu kulluhu lilaah, diintuna dhammaanteed Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay u sugnaanayso. Waqaatiluuhum, la dagaalan gaalada, waxaa loo jeedaa marka awood loo helo gaalada. Wayakuuna addiinu kulluhu lilah, diintuna Ilaahay keligii ay u sugnaato subxaanahu wa tacaala. Sidaa awgeed baa qofka muslimka ahi mar walba gaalada uu necabiyey, waayo kelimadda uu ku dhawaaqayo ee laa ilaaha ila Allah ayaaba keensanaysa inuu colaadiyo. Laa ilaaha macnaheedu wuxuu dhacayaa laa macbuuda bixaqin ila Allahuna, wuxuu dhacayaa nuhbitu alcibaadata lilah, Ilaahay baan cibaadada u sugaynaa. Ilaahay sokadii cid xaq lagu caabudaa ma jirto. Markuu sugo wuxuu sugayaa gaaladu waxay caabudayaan o dhan waa baatil, wax kastoy caabudayaan gaaladu waa baatil. Ilaahay sokadii ciday caabudeenna xaqdarray ku caabudeen. Sheekhu wuxuu yidhi saalixiin bay caabudeen. Saalixiintu waxay u qaybsamayaan saddex qolo. Ambiyada iyo rusushu waa saalixiin.
Basharka wanaagsanee Ilaahay caabuday, ambiyada raacayna waa saalixiin, malaa'igta Ilaahayna waa saalixiin. Inay caabudeen dhammaantoodna Ilaahay baa ka warramay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi: afara'aytum Allaata waalcuzaa wa manaata athaalithata alukhraa. Ilaahay wuxuu yidhi: waxaad ka warrantaa Laata iyo Cuza iyo manaatada saddexaad ee kale. Bimacnaa cibaadada Ilaahay caabudayaan inay baatilta oo aanay xaqayn buu Ilaahay sugay subxaanahu wa tacaala. Laata culimmada qaar waxay dhahdeen wuxuu ahaa nin dadka xujaajta ah u walaaqi jiray sawiiq wax la yidhaahdo. Sawiiqu waxaa la soo qaadayaa qamadida, kadibna waa la dubayaa, iyadoo aan la burburin baa la dubayaa. Marka la dubo waa la tumayaa, dabadeeta meel baa lagu shubayaa, sonkor baa lagu darayaa. Markaad harraaddo ama gaatootaad biyo ku walaaqaysaa, sideedaad ku cabbaysaa. Markii hore way dubnayd. Intuu xujaajta meel u fadhiisto dhagaxa ayuu sawiiqaa walaaqi jiray oo bilaash buu ugu qaybin jiray. Markii uu dhintay dhagaxii uu fadhiisan jiray bay yidhaahdeen aynu dhagaxa ka barakaysanno. Siday uga barakaysanayeen sanan bay sameeyeen Laata la yidhaahdo. Marka cibaado xaq uma laha Ilaahay subxaana wa tacaala sokadii in la caabudana maaha. Ashkhaas iyo malaa'ig inay caabudeen labadabana daliil baa loo helaya. Inay dad caabudeen waxaa u daliila Ilaahay inuu yidhi subxaanah: waid qaala Allahu yaa Ciisa bna Maryama anta qulta linnaasi ittakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illaah. Maalinta qiyaamee rasuulada lasoo xaadiray, Ilahay Nabi Ciise wuxuu ka odhanayaa: Ciise bnu Maryam, dadka maadigaa ku yidhi aniga iyo hooyada Ilaahay sokadiina caabuda? Nebi Ciise wuxuu odhanayaa: subxaanak, Ilaah xuma adigaa ka nasahan, beri buu ka noqonayaa. Nebi Ciisey caabudeen oo waxay idhaahdeen wa qaalat innasaara almasiixu bnullah. Kiristanku waxay idhahdeen Ciise Ilaahay baa dhalay. Malaa'igta inay caabudeenna Ilaahay baa kaga warramay Qur'aanko, waxau Ilaahay yidhi: wa yowma yaxshuruhum jamiican uma yaquulu lilmalaa'ikati ahaa'ulaa'i iyaakum kaanuu yacbuduun. Ilaahay wuxuu yidhi maalinta qiyaame waa maalinta dhammaantood lasoo xaadirin doono, lasoo ururin doono. Kadib malaa'igtii baa la weydiin doonaa, la odhan doonaa: ahaa'ulaa'i iyaakum kaanuu yacbuduun, kuwani ma idinkay malaa'iga idin caabudayeen? Malaa'igtuna subxaanaka anta waliyuna min duunihim bay odhanayaan, Ilaahow adaa xuma ka nasahan inayna caabudaan. Waxay odhanayaan: bal kaanuu yacbuduuna aljinna aktaruhum bihim mu'minuun. Jinkay caabudayeenoo badankooday rumaysnaayeen, annagana may caabudayn.